Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay ciddii bixi weysa canshuurta in laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la diiwaangelin doono qoysaska ku nool magaalada tan Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dallacsiiyey askar ku guulaysatay tartanka qur-aan akhriska oo qabtay taliska ciidanka. Masar oo sheegtay in shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Itoobiya ay ka wado ficilla ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalla ka bilaabay qeybo ka mid ah deegaanada hoodka. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa bacaha halka mar la isticmaalo. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo daafuray shirkii labaad ee yeeshtaan midowda bangiyada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray shirka sanadlaha ee midowda bangiyada Soomaaliyeed oo diiradda lagu saaray maalgelinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo talooyin ku aadan dib u habeynta nidaamka maaliyadda ee dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka, waxa uuna ku adkeeyey inay mas-uuliyad gaar ah iska saaraan bixinta canshuurta, ilaalinta shuruucda dalka iyo xoojinta dowladnimada si loo helo nabadgelyo waarto oo horseedo horumar ganacsi iyo maalgashi caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay caqabadaha kala duwan ee laga soo maray si loo soo gaaro marxaladan ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siiso dhisidda hay-ado muhiim u ah horumarinta bangiyada iyo hirgelinta xeerka hagaya, taasoo sahashay kalsoonida lagu qabo shaqadooda iyo guusha weyn ee suurtogelisay qabsoomidda shirkan. Kalsoonidii caalamka ee ku aadanayd nidaamkani dowladeed waa wanaagsan yahay. Bangiyada waxaa looga baahan yahay in iyaguna kalsoonida ay ku qabaan maalgashiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay xoojiyaan sharciyada iyo nidaamka hagayo dhaqaalaha iyo maalgashiga. Waxaan ku wadnaa dib u habeen.
Cashuurta dowladdana hala bixiyo. Dowladdu ma shaqayn karto cashuurta. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta runtii waa ammaanaya, wax walba ku ammaanaya, cashuuraha qaarkood waa ku ammaanaya sida ay hormuudka uga noqdeen, laakiin meesha ceebta ku harsan tahay waa intee mataqaani? Ganacsatada jambarka iyo dadka wakiilka ka yahay. Iga bixi, muxuu ahaa, emergentyga nambarkiisa ee nambarkan kale lacagta iigu soo tuur. Waa tuuganimo. Yaad lacagta ka dhowr waysa, lacagta udiido waysa ammaanka. Haddii qarax xagga ka dhacan, waxaa leeyahay dowladdu maxay qaraxa u celi wayso? War dowladdu maxay qaraxa ku celisaa? Adaaba muxuu ahay tubadii yaradoo ku neefsanaysa oxygenka ka xirtay waay. See muxuu ahay u waxaynay. Ganacsatada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa halkan baaqa uu jeeday waxay tahay waa dembi qofkii lagu qabtana ciqaabuu mutaysanayaa. Qaanuun dalka u yaalaad jibiyo haysaa, ma furi kartid, ma bedeli kartid merchantiga meelaan ahayn lacagta kuma qaban kartid. Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VATka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka war waxaan hadda shaygan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo saan waayo saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa.
Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ama maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waaye waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirta dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. War adigu hakrashadaadu meeshaasay gaari, bal eeg haddana eedaad qabtaa. Biyahan magaalada buuxo oo jidka laga mari laaya waa maxay? Maxaa baabuur xagga ugu qarxay? Maxaa muxuu ahay shabaab ii handadayaa? Dowladdu may qabato. Dowladdiina sidaasaad ula macaamilaysaad gelaysaa. Dadka Soomaaliyeed dowladda ha lala shaqeeyo, dowladda ha lala shaqeeyo si aan cizi iyo karaamo u yeelano oo aan adduunyada ula macaamili karno. Waxaa ugu daran ganacsatadu waa dad reer magaalo inta badan safro oo dibadaha tago. Nairobi hadduu tago wax kastuu ogol yahay, ganacsiguu kuleeyahay Nairobi, intana miduu kuleeyahay. Kan Nairobi uu ku ogol yahay 10 nooc oo cashuur oo qaali ah weliba uu ka ogol yahay inuu ka bixiyo. Maqaayo Xamar ku timaad markaan ka cunana 5% aan diidanaya, aan la dhuumanaya, aan ka hadlaya, aan ka qaylinaya. Waxaan leeyahay marka qaarkood caqliga ha noo soo noqdo walaalayaal. Annagaa ishakranayno, annagaa isku fadhino, annagaa iswaxaynayno. Haa, dowladda waxaa lagu eedeyn karaa lacagtii qaada musuqmaasuqaa ku jira, intaa ku jira, yes, laakiin waa daba taagan tahay dowladda, waana eedna qabato in ayadana sideedaan rabnaa in lagala shaqeeyo oo fartana loogu fiiqo. Laakiin dowladda canshuurta ha la siiyo, hala siiyo maaha, halala fududeeyo. Ganacsatadu waxaan ka rabna waa fududeyn. Merchantiga maaha inta iigu soo tuur ma aha, waa lagu daba socdaa, maalintii ay noqotana waa lagu soo qabanaa, waana lagaa daba tegaa. Laakiin maxaa ka fiican inaan ba lagu soo tuubin oo lagu soo daba kicin. Iridda in askari la joojiyo, qofka ka soo baxay kan rasiidkaagii la yiraa. Qof inuu maqaayad inta tago saxan beri socona faraha inta tirtirto lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yiraaho, uu qofku meesha laga soo katiinayo, EVC ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yiraahdo meeshaas laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharaf oo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaad tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yiraha EVC ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Numberka merchantiga meeshuu ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay lacagta meeshay leedahay aan ku bixinaynaa hala yiraahdo. Marka dhammaanteen si wada jir ah aan uga shaqeyno inaan economic transformation ama isbeddel dhaqaale, dib u habeyn dhaqaale dalka inaan ka wada dhaqan gelino oon gacmaha isqabsano, aan waxayno, aan ka wada shaqeyno haddii alla yiraahdo. Dalku sidaas ayuu noogu degi karaa, nooguna horumari karaa. Nabadda iyo dhaqaalaha ayaa horeeyaa la yiraahdo. Dhaqaalaha ma horta la helaa markaasaa nabad saasay ku imaataa, mase nabadaa inta la helaa dhaqaale la raadiyaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nin baahan nabad ma laga keeni karaa? Nabadse ma la hubaa in uu nabad laga helayo? Fakrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo dadka deganaanshiya la-aanta iyo maxaanku irahdaa colaadda iyo dhibaatada keena ayay ka mid tahay. Degaanada nidaamka dowladdahi uu weli uu daciifka ku yahayna xaaladahooda haddaba sida ay yihiin waad garanaysaa.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la diiwaangeli doono qoysaska ku nool magaalada tan Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inuu bilaabayo diiwaangelinta dadweynaha iyo qoysaska ku nool magaalada tan Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Carab.
Markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka, dadka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, Markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da'da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka. Markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimadda ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha. Markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimadda Muqdisho. Asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska Folio Familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawdo 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shakhsiga dukumentiga qoyska ee Folio Family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska Folio Familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska Folio Familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga carruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo joojin lahaa bacaha halka mar la isticmaalo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ka siisay duqa Muqdisho halka uu marayo ololaha dalka looga joojinayo bacaha halka mar la isticmaalo, dhibaatada uu deegaanka ku hayo bacaha iyo xaaladda caafimaad darro ee ka dhasho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku bogaadiyey dadaalada ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya ku joojinayso bacaha halka mar la isticmaalo, taasoo dhibaato weyn ku hayso caafimaadka deegaanka iyo bilicda caasimadda. Guud ahaana warkii telefishinka Ilaac waa naga inta.